Guddiga madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray barnaamij ku saabsan xuduudaha oo soco doona muddo 3 maalina, waxaana munaasabadda furitaanka goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Aniga waxaan ku ekahay inaan idiin furo seminaarka. Waxaan rabaa seminaarka ina waxaad ka qaadatiin, inaad guriga la seexatiin lama rabo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga madaxa bannaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ulajeedada magaalada Beledweyne ay u yimaadeen iyo weliba sidoo kale aqoon kororsiga ay maanta ka fureen magaalada Beledweyne.
Federaalka waxaan rabnaa dhammaantiinba innaga intaan duruus adiin siino inaan iska baxno uma imaanin. Maskaxdiinna waxa ku jiro iyo fikirka aad qabtaan iyo talooyin inaad la siisiinaan u nimid, sida shacabka kaleba noola soo tashanay ee maamulada kaleenta jiro, inay ragga hadlaan. Federaalka waxaad ka qabtiin, haddaad diidantiin waa sheegaysiin, haddaad ogoshiin waa sheegaysiin. Annaga riboortkaas baan qoranaynaa bes oon baarlamaanka u gudbinaynaa. Gabdhaha inay hadlaan, federaalka Soomaaliya ku fiican yahay, ma qaadan karnaa, ma qaadan karna miya, ma xun yahay? Gabdhahana inay hadlaanaan rabnaa oo talooyin na siisaan, maskaxdiina waxa ku jiro aada nagu kordhisaan. Waxaan u nimid middaas waaye. Annagana waxaa duruus waa adeegsiinaynaa, idinkana maskaxdiina waxa ku jiro in talooyin la siisaan nagu biirisiinaan rabnaa. Mudane Xiiri Axmed Rooble waa qabiilka noo qaabilsan arrimaha federaalka oo ilaa iyo Switzerland u tegey, tababaro ku soo qaatay. Mudane Maxamed Muxiidiin Sheekh Mursal waa qabiilka noo qaabilsan arrimaha xuduudaha oo ilaa dalka dibiddiisa soo maray oo tababaro ku soo qaatay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa fikradooda ka dhiibtay arrimaha xuduudaha iyo federaalka dalka Soomaaliya.
Waxaa jirteen guddigiina 2 sano, shaqadii aad qabateen intaas labada sano maxaa idin hirgalay oo aad ku guulaysateen? Su-aasha labaad waxay tahay, ma jiraan caqabada aad la kulanteen intii aad jirteen? Haddii ay jiraan, laba ama saddex waxaad ka awoodiin nooga sheega.
Su-aasha koowaad waxay tahay, nooca federaal ee dalka Soomaaliya maanta uu qaadanaya waa mid nooce ah? Awoodaha kala xadidaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa kuwa nooce ah? Dadka Soomaaliyeed sidaan ognahay waa dad islaam ah, siduu u waafaqsan yahay shareecada Islaamka?
Waa markii ugu horreysay oo guddiga madax bannaan ee xuduudaha Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka daafuraan arrimo la xidhiidha xuduudaha dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.